Koritaanka dameerka, koritaanka dameerka, haddii dameerka uu si wanaagsan u socdo, qofkan dameerkaas uu korsan yahay, ruyaas waa maxmuudan jayidan, waay waa ruyo la mahadiyey oo aad u wanaagsan ayaa lagu fasiraya. Mana qofka wuxuu ku riyooday isagoo dameer si wanaagsan u socdo, korsan ayuu ku riyooday, ruyo aad u wanaagsan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illah, sayidina mowlana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Asxaabteena sharafta leh oo halkan aan ku laalownay, soo dhowaada. Waa muuqaalkii ugu horreeyey ee aan duubeyno kadib Ramadaanka. Alxamdulilah, bishii Ramadaan aan isku dambeysay Ilaah noogu dhameeyey si wanaagsan. Allah naga aqbal cibaadada leenahay, Ilaah ku mahadsan, alxamdulilah. Maanta ruyooyinka ayaa bilaabeynaa insha Allah, oo bil iyo xooga aan moogeen. Ru'yat alximaar fi lmanaam ayaanu maanta ka hadlaynaa haddii Alla qadaro. Aragtida dameerka lagu riyoodo ayaanu qaadanaynaa haddii Alla idmo. Caalimka weyn, taabiciga weynaa, Maxamed bin Siriin radi Allahu canhu, soo ka hadlayo dameerka waxa uu yidhi: aragtida dameerka tadulu calaa xuduudi ara'yi wa mansilatih. Qofka nasiibka, qofka arka ruyadaas nasiibkiisa iyo mansiladiisa ayay tusinaysaa, ayuu leeyahay Ibnu Siriin aleyh radi Allahu canhu. Wuxuuna ku leeyahay qofka sida dameerka uu ku arko ayaa lagu fasiraya. Haddii uu ku arko sifaad wanaagsan ama si qurxoon uu ku arko, waa qof hadda nasiib wanaagsan leh. Haddii si xun uu ku arkana, waa cagsigeeda. Oo wuxuu ku leeyahay dameerka cayilan ee qurxoon aragtidiisa ee si wanaagsan u socdo wuu ka khayr badan yahay dameerka foolxun oo caatada ah, wuu ka khayr badan yahay. Mana la kahdo dameerka ilaa codkiisa maahane, oo dameerka de codkiisa isaga shaki kuma jiro inuu xun yahay. Ilah wuxuu yihi subxana wa tacaala: ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Codka ugu xun oo la inkiro ugu qaab daran waa codka dameerka, sawt alxamiir. Waka dameerka, aragtida dameerka way ka wanaagsan tahay dawaabada kale ama daabadaha kale aragtidooda. Dameerkana kan ugu wanaagsan ee lagu riyoodo waa alximaaru alaswad, waa dameerka madow, dameerka madow weeyaan. Saa soo sheegnana, dameerka aragtidiisa sifaadka lagu arka ayay ku xiran tahay. Wuxuu ku leeyay Ibnu Siriin caleyh raxmatullah ana alximaara samiin, dameerka cayilan oo manaamka lagu arko, yadulu cala rifca, sareen ayay tusinaysaa, iyo walmaal maca suruur wasica, iyo maal ayay tusinaysaa oo farxad ee la jirto, waasicnimo ee la jirto. Dameerka cayilan lagu riyoodo waxay tusinaysaa sareen iyo maal wanaagsan oo qofka helayo iyo farxad ayay tusinaysaa. Dameerka haddii si wanaagsan u socdo, socodka dameerka oo wanaagsanna manfaca weeyaan, waa manfacad, maasha Allah. Wa jamaalu lximaari fi lxulmi jamaalu lisaaxibi. Quruxda dameerka oo lagu riyoodo oo manaamka lagu arko dameer qurxon, qofka quruxdiisa ayay tusinaysaa. Haddii dameerka xunna oo caatada ah oo foolxunna, waxay tusinaysaa qofka arka riyadaas faqri inuu ku jiro lagu fasirayaa. Waman ra'aa ximaaran yadkhulu beyta fi lmanaam, qofkii arkaa dameer guriga usoo gelayo, dameer guriga usoo gelayo qofkii ku riyoodo arkaa si weliba xambaarsan, qofkaas nasiibkiisa khayr weyn ayaa usoo gelayo, khayr ayaa usoo gelayo oo uu helayaa in shaa Allah. Waa sidaas. Haddii dameerka labas dhegood ay dhadheer yihiin, dameer wuxuu arkay laba dhegood leh, laba dhegoodna ay dhadheer yihiin hadduu arko, qofkaa arkaayo camalkiisa ayaa baaqi ahaanayo, qofka camalkiisa ayaa baaqi ahaanayo, maasha Allah. Hadda dameerka qoobabkiisa hadduu qofka kuryad u arko, waa qawaam maalu raaci waay, waa istaagayo qofka maalkiisa istaagayo, maasha Allah. Waxaa un la inkiraa un keliya codkiisa, saan soo sheegnay fi suurati Luqmaan: ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Qofka arkaa isagoo dameer iska leh, waman ra'aa ana lahu ximaaran fi lmanaam, qofka arkaa isagoo dameer iska leh oo dameer uu u joogo, qad yadulu dalika calaa masaaxibati aljuhaal, qofka inuu la saaxiibayo dad juhala ah ayaa lagu fasiraya, dad juhala ah ayuu la saaxiibayaa, saasaa la leeyahay. Aragtida dameer laamiga ku socdo ama jidka, qofka hadduu arko dameer jidka ku socdo, shaarica ku socdo, yadulu calaa sayaarati raayi oo wasiila naqli, qofkaas socodkiisa ayaa lagu fasiraya ama gaadiid ama uu ku soconayo ama wasiilo kale uu ku soconayona oo lagu fasiraya. Qofka arkaa isagoo iskale dameer oo guriga u joogo, soo dameer iskale oo gurigan u joogo qofka koryooda, qofkaas walad oo mudiica ama khaadim mudiica ayuu helayaa.
Garaacitaanka dameerka, haddii qofkii uu ku rido soo dameer garaacayo oo oleynayo, waxaa lagu fasiraya idcaamu alwalad wazawja, quudinta walad iyo xaaska quuditaankooda ayaa lagu fasiraya, maasha Allah. Hadduu arko qofkii uu ku riyoodo dameer xambaarsan culeys, waxyaaba culeys dameer xambaarsan qof hadduu ku riyoodo, waa rajulun yaclamu walaa yacmal bima yaclam. Cajiib, waa qof wax baranayo ama wax yaqaano, aanan ku camal falin wixii uu yaqaanay, walciyaadu billah. Qofka macnaha dameer wax culeysa xambaarsan qof ku riyoodo, waxaa loo leeyahay waa rajulun, waa qof wax bartay ama wax yaqaano ama wax baranayo, hadda kadibna aan ku camal falayn wixii uu bartay. Mancaadi baa laga qaata aan jeclahay, kamathali ximaari yaxmilu asfaara, kaas baa laga qaatay sidaas. Waidcaamu lximaari fi lxulmi ana ara'yi yakhusu khaadimatahu aw zawjatahu aw waladahu biidcaam. Quuditaanka dameerka, haddii qofku arkayso dameer wax siinayo oo quudinayo, si gooni u quudinayo, hadduu uu ku riyoodo manaam uu ku arko, waxaa lagu fasiray qofkaas inuu ku gaar yeelayo quuditaanka khaadimkiisa, zawjadiisa ama waladkiisa, inuu cunto uu ku gaar yeelayo ayaa lagu fasiraya, oo dadka manaa si khaas ah oo ayaga u siinayo, saasa lagu fasiraya. Ama simaac maqlidda sowt alximaar, dameer codkiisa haddii qofka uu maqlo rudo dhexdeeda, wuxuu ku riyooday ama uu maqlay dameer codkiisa ayuu ku riyooday soo maqlayo, fayadulu calaa wujuudi shayaadiin fi lmakaan, makaankaasna waxaa jooga marka shayaadiin ayaa joogto. Ilaa shaydaanku wuxuu qeeliyaa markii uu arko, markuu shaydaan arko, nabiga noo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Haddii qofkii uu iska dandoonayo, taqliid soo ku sameynayo sowt alximaar, dameerka codkiisii soo hiraaga u qeelinayay, soo u qeylinayo hadduu arko, min ficlu min afcaali shayaadiina ka mid waa ficil oo afcaasha shayaadiinta ka mid ah, wax wanaagsan ma ah. Ama ru'yata ximaari alwaxashi fi lmanaam, dameer farowg aragtidiisa waxay tusinaysaa walad gaaray, socod gaaray, ama wanad yani xilligii socodka gaaray ama wanaagsan ayaa lagu fasirayaa. Qodobkan waxaan uga hadlaynaa koritaanka dameerka. Koritaanka dameerka, haddii dameerka uu si wanaagsan u socdo, qofkan dameerkaas uu korsan yahay, ruyaas waa maxmuudan jayidan, waay waa ruyo la mahadiyey oo aad u wanaagsan ayaa lagu fasirayaa. Macnaa qofka wuxuu ku riyooday isagoo dameer si wanaagsan u socdo korsan ayuu ku riyooday, ruyo aad u wanaagsan waay. Qofkii kora dameer, ama man rakiba alximaara fi lxulmi walam yamshi alximaara ilaa bidarbi fahuwa maxruum. Qofkii dameer korsan yahay, dameerkiina ma soconayo ilaa in la garaaco maahane, qof la hoojiyo, qofkaas qof la hoojiye. Haye, koritaanka dameerka waxaa lagu fasiraa safarka. Haddii qofkii safar oo u korsan yahay dameer, safar u socdo, ya waa khayrun badi, waa khayr soo daahawa. Dameerka waxaa ku gaara dameerka macnaha waa khayr soo daahay. Marka xaaladaha safarka waxay noqonaysaa wixii qofka uu ku arko dameerka min khayrin oo shar ahba. Haddii qof arka soo dameer korsan hadduu arko, ama wax u saaran yihiin dameer wax u saaran yihiin hadduu arko, fatadulu calaa risqihi wa tawfiiqa. Qofkaas waxaa lagu fasira risqigiisii ayaa lagu fasirayaa. Dameerkii haddii qof uu adeecsan yahay oo soconayo aan ul uga baahnayn, kaasasena waa fi lmanaami khayrun, khayr lagu fasirayaa, maasha Allah. Ka dhicitaanka dameerka, qof hadduu arko dameer ka dhacayo uu ku riyoodo, yadul calaa qadiica bayna saaxib alximaari waraa'i. Qofkaas macnaha arkaayo ayaa goyn isaga iyo saaxib alximaarka dhexdhacayso. Qof arka isagoo dameerka dhaca, qofkii arkaa oo ku riyoodo isagoo dameerka dhacayo, qofkii ku riyoodo, dahaba canhu cizuhu wa maaluhu, cizigiisii, sharaftiisii, heybadiisii iyo maalkiisii ayaa tegey, ayaa tegey, maasha Allah. Qofkii ka dega dameer marka aana niyeysanayn inuu dameerkii ku laabto, aan niyeysanayn, maalkiisoo bixinayaa ilaa uu kulligiis u yimaado. Laakiin hadduu niyeysan inuu dameerkii ku laabto, yaa muraadkiisii uma taam noqon, wallahu aclam ayaa la yidhi. Haddana dameerka aragtidiisa inta badan khaadimkii iyo lagu fasirayaa iyo tijaare iyo kullina lagu fasiraa. Xambaaritaanka qof hadduu arko dameer hadduu ku riyoodo oo uur leh, hadduu ku riyoodo dameer uur leh hadduu ku riyoodo, tadulu calaa xamli zawja aw alkhaadima aw alama. Maxaa qofka ku riyoodo dameer uur leh, xaaskiisii iyo khaadimkiisi, khaadimadiisii iyo ama addoontiisii Ayaa uur qaadeyso. Haddii dameerka ee dhashay, dameerka haddii uu dhalo, dameer dhasha buu arkay waxaanu dhalin dameeraha kale, fa ina waladahu laysa minhu, waladkiisi asay kama ahan, macnaa cunuga ujoogsi ma dhalin. Wallahu ajal wa aclam, ilaa og xaqiiqada. Haye, aragtida dameer dhalay, dameer farow dhalay, waxaa lagu fasiraya calaa sica fi dunya, addunya qofkii oo waasicnimo uu ku helayo, hodantinimo uu ku helayo ayaa lagu fasirayaa. Qofkii arkaasoo dameer koraayo, dameerkaasna aan walad u sugnaan oo waladkiisa aan loo arkin, faqad yadulu dalika calaa zawaajihi min imra'a min gayri walad, xaas oo walad la-aan ah ayuu guursanayaa, asana lagu fasirayaa. Haye, sawirka dameerka wuxuu tusinaya calaa ziyaadati fi lmaal maca naqsi fi lmaqaami waljaah, qofka maalkiisa u ziyaadayo, hase ahaatee maqaamkiisa iyo jaahiisa ayaa ka nuqsaamayo. Hadii qofka arka isagoo dameer gowracayo, wuxuu arka dameer gowracayo, wuxuu niyeysan inuu hilibkiisa cuno ayuu niyeysan yahay, dameerka hilibkiisa inuu cuno rabaa. Haye, faqad yadulu calaa dalika calaa sicati warisqi, alaa sica warisqi lagu fasiraya, hodantinimo iyo risqi waasica ayaa lagu fasiraya. Kadalika aklu laxmi ximaar lagu fasiraya, hilibka dameerka saasa lagu fasiraya. Qofka arka isagoo dameer gowracayo oona niyeysanayn inuu hilibkiisa u cuno, ma niyeysana, qofkaas nafsiisa ayuu fasaadinayaa, asbaab maciishati wa risqihi ayuu fasaadinayaa, saas ayaa lagu fasirayaa. Haddee marka way fara badan tahay, way fara badan tahay dameerka haddii hala fasiro, waxyaabaha kuso xaalaha kusoo arooray aad u fara badan yihin. Caanaha dameerka kale waxaa kamid ah, waxaa lagu fasirayaa dameerka caanihiisa, qof caba hadduu ku riyaado calaa marad khafiif, marad oo fudud, jiro fudud ee qofkaas ku dhacayso, uun ka cafaa doonaa insha Allah. Cunitaanka dameerka guud ahaan wa aklu maalin yantaqisu min ajli khaadimihi ayaa lagu fasiraya, cunitaanka maal uu ka nuqsaaminayo khaadimkiisa, macnaa khaadimka u shaqeynayay intuu wax wasiila intuu ka nuqsaamiyo isagoo cunaya, saas lagu fasiraya isagana, oo min maali zawjati ama xaaskiisa maalkeeda ayuu wax ka cunayaa qof kuradaas. Aragtida dameerka hilibkiisa cunitaankiisa, yaa qofkaas wuxuu xamanayaa khaadimkiisa xamanayaa, waxaana munkar ayuu ku qadfayaa xagga qowlka ah. Soo arko isaga cunayo dameer hilib la kariyey, fa huwa yaakulu maal xaraam, maal xaraam ayuu cunayaa. Wallaahu aclam. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna insha Allah ru'yat alximaar fi lmanaam, aragtida dameerka. Wixii su-aalaha aad ka qabtaan oo dameer ku saabsan hoos waa noo soo reebi kartaan insha Allah, asxaabtiina la wadaaga, annagana waa idin fasiri doonaa haddii alimna wixii aan ka gaarno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.